Halla halla halla.
Mudanayaal waxaa socda ololaha qiimo jebinta sanadka cusub ee Nilis Furniture Osoy Group.
iyo marwooyin, In ka badan 30 shay oo qiimahooda lasoo jebiyey ayaa kugu diyaar ah.
Alaabta carruurta waxaa la jebiyey qiimo jebin dhan ilaa iyo 70%.
Bal aan eegno ololaha.
Fadhiga Lavera waa £995 oo keliya.
Miiska qadada 299 oo keliya.
Miiska qadada ee kala baxa waa £69 oo keliya.
Beera TV-ga miiskiisa waa £2 oo keliya.
Yes, £2 oo keliya. Haddii aad doonayso inaad wax badan ka ogaato ololaha socda, soo booqo bartayada Facebook, kadibna riix meesha ay ku qoran tahay
December campaign.
48 bilood interestigu waa free, alaabtadana si bilaasha ayaa gurigaaga lagugu keenaya.
Nilis Furniture Design.
Osoy Group ka soo gaara waa 273 4 Street, Edmonton, London, N9 OBD.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Codka Shacabka Community Voice. Anigoo ah Samatar Faarax Dalal, aad kala socotaan barnaamijkan Somali Cable TV habeenka Khamiista ah 8da fiidnimo ilaa iyo 9ka maaragtay United Kingdom. Caawa mowduuceenu wuxuu ku saabsan yahay housing, khaasatan maaragtay section 184, waa go-aanka la gaaro qofka markuu isdhiibo, isdhiibitaankaasoo ah markay kugu dhacdo guri la-aan oo aada u tagtid kooxda la magac baxday Homeless Persons Unit Section, Homeless Section ama Housing Section ama Homeless Persons Unit. Qoladaas marka ay ku dabagalaan, waxay jecel yihiin mar walba in baaritaankaaga iyo dabagalkaaga lagu dabagalay marka aad arjiga dhiibatid ee ku saabsan homelessness application in shan qodob ay dowladdu qoondaysay in lagula maro. Shantaa qodob badanaa dadku way og yihiin, qaarkoodna ma oga. Haddii ay og yihiinna, waxaa dhici karaysa in micnaha iyo sababaha iyo dadka ay saameynaysa iyo dadka aan saameyneynin, waxyaabahaasoo dhan dadku inay maaragtay u baahan yihiin in faahfaahin dheeraada laga bixiyo. Awal hore, sanadkii 2012 wixii ka horeeyey, section 184 maxay ahaan jirtay? Taariikhdaas aan sheegay, sanadkii 2012 bishii 11aad 12keedii, section 184 isbedelkii waa maxay? Caawa waxaan jecelahay in aan ka hadlano ama aanu kala falanqeyno section 184, micnaheedana waan idiin sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Daawadayaasha kasoo qayb qaadanaya barnaamijka caawa, arrintu haddii ay saameyneyso waxyaabaha khuseeya guryaha, waa la igala soo hadli karayaa. Waxyaabaha kale aan khusaynin housing ama section 184, aada iyo aad baan uga xumahay. Barnaamijkeenu waa barnaamij loogu talagalay mowduucaas aanu soo qaadana habeenkaas in aanu kala faa'iidaysano, aanu maaragtay isweydaarsano aqoonteenna iyo fikirkeenna iyo saameynta uu ummadda ku yeelanayo qodobkaas. Haddii aanu qodobo kale oo ka madax bannaan waxyaabahaas aanu soo bandhigno ama aanu ka hadalno, daawadayaashii la qabsaday barnaamijka ayaa maaragtay daaqada ka baxaya. Sida aad ula socotaan, waxaan idin siiyey maalin la magac baxday Jacbur Habeen. Habeenkaas oo ah jacbur, wax kasta ayaanu ka wada hadli karaynaa. Marka ila tixgeliya nidaamka barnaamijkeenna, yaan la diidin qof khadka soo gala isaga oo su-aal i weydiinaya oo ku saabsan wax ka madax bannaan mowduuceenna. Aan idinku soo celiyo, mowduuceenu waa section 184, qodobkuna waa housing, su-aalo ku saabsan guryaha ama go-aanka laga gaarayo dadka ay guri la-aani ku dhacday, waraaqahoodii ogolaanshaha ama diiditaanka, homelessness. Waxyaabahaas aada iyo aad baan usoo dhaweynaya caawa si aanu U fahano muhiimadda. Marka haddii aan idiin bilaabo section 184, yaa hela, yaa la siiya? Section 84na waa maxay? Ma ogolaansha mise waa diiditaan? Qofka helaya section 184 muxuu u baahan yahay in uu soo buuxiyo mowduucyadaas oo kale ah: priority need, local connection, intentional homeless, eligibility and homelessness. Waa shantaa qodob: waa guri la-aanta, waa mudnaanta, waa xidhiirka degmada, waa haddii uu qofku noqdo kheyr mas-uul, iyo haddii uu ma aragtay xaq u leeyahay in la caawiyo. Shanta qodob micnaheedu waa waxaas. Badanaa qof kasta waxaa dhici karaysa shanta qodob afar ka mid ah inuu buuxiyo, laakiin dadka waxaa lagu kala soocaa mid ka mid ah, taas oo ah mudnaanta, priority need. Marka priority needkii ummaddeennii ilaa iyo hadda waxay u baahan yihiin in laga jaahil bixiyo. Dad aan maaragtay xaq u lahayn dowladda ama mudnaantii loo diidan yahay ayaa mar kasta ku dooda in ay dowladdu go-aankii ay gaadhay uu ahaa mid khalad ah. Sidaa daraaddeed lacag fara badani ay uga baxdaa, iyagoo looyaro iyo abukaate, maaragtay solicitor, maaragtay ay u tegayaan oo caawinaya ama saaciideynaya, oo la og yahay weliba inay yihiin dadkaasi dad mudnaantii loo diidan yahay, isla markaasna jecel in maaragtay ay dowladdii go-aankii ay gaadhay ay dib dambe ugu noqdaan ama challenge ay ku sameeyaan. Marka waxaa muhiim ah in ay dadku fahansan yihiin kelmaddan ama maaragtay micnaha priority need. Marka loo bedelana waa Soomaaliya, marka loogu bedelo kelmaddaas waxa weeye waa mudnaanta. Marka dadna mudnaantii baa la siiyey, dadna waa loo diiday. Dadka loo diiday waa ayo? Dadka la siiyeyse waa ayo? Markaas ayuu shaqsigaas ama familkaas, ehelkaas ay fahmi karayaan in ay ka bixi karayaan jidkaas iyo in kale. Marka haddii aan idiin sheego mudnaanta, waxa weeye qof maaragtay waalid caruur leh, hooyo caruur aan dhalin laakiin uur leh oo xaamilo ah, qof ka mid ah reerka in uu yahay qof liita caafimaad daro darteed. Waxaa dhici karaysa qofkaas inuu lixdiisii lixaad mid ka mida uu ka maqan yahay, oo haddii ay maanta guri la-aani ku dhacdo uu banaanka iyo qof lixdiisii lixaad qabo uuna la maaragtay la joogi karin, dariiqana seexan karin. Qofkaasna waxaa la yidhi waa priority. Familka caruurta dhalay da-doodu ka yartahay 19 jir, wax barta, child benefit iyo child tax credit lagu qaato, iyaguna ma aragtay waxaa la yidhi waa priority need. Dadka da-da waaweyn ee dhaafay 60 jir, iyaguna waxaa la yidhi waa priority need, waayo waa old age pensioners, waa dadka waaweyn oo ama da-da waaweyn baa lagu qaabilaa. Waxyaabaha kale ee la isku siiyo mudnaanta priority need waxaa ka mid a cudurka dhimirka, kaasoo ah mental health related issues, drug and alcohol, daroogada iyo alcoholsha iyo waxyaabahaas. Qofkii haddii uu maaragtay ku dhex jiray oo dhakhtarkii iyo maaragtay specialist and maaragtay qoladan qaabilsan recoveryga oo kala dadaalay qofkani si uuna mar labaad balwadaas ugu noqonin, oo la yidhaahdo maaragtay rehabilitation, qofkaas waa in la badbaadiya. Sharciguna wuxuu leeyahay qofkaasi haddii uuba noloshiisii wax ka bedelayo, caawinaadna uu haysto, waa la caawin karayaa si looga hortago inuuna mar labaad balwadiisii uuna ku noqonin. Marka dadka la siiyey mudnaanta waa dadkaas. Dadka loo diidayna waa dadka dhalinyarada ah, qofka lixdiisii lixaad qaba, da-diisu ay ka yartahay 60 jir, caruur laba qof oo isqaba caruur aan dhalin, ama laba qof oo isqaba caruur leh, caruurtiina ay gaadheen da-doodu 19 jir ama ay dhaaftay da-daas, weli maaragtay child benefitkii, child tax creditkiina uu ka go-ay. Haddii caruurta lagu qaato child benefit iyo child tax credit, dadkaas caruurta ku qaata mas-uuliyaddaas ay hayaan iyagana waa lagu tixgelinaya. Laakiin marba haddii ay caruurtii weynaadeen, child benefitkiina uu go-ay, iyaguna xuquuqdii ay ku siin jireen ama mudnaantii ay ku siin jireen dib dambe ayaa lagala noqonaya. Dad waxaa jirta iyagoo caruurtoodii 17 jir ahaa dalbaday guryo oo guryahoodii laga soo saaray, laakiin markii go-aanka la gaaray caruurtii ay gaareen 18 jir, qaarkoodna waxbarashadii diidan ama saaqiday. Isla markaas maalintii go-aanka la gaarayay child benefitkii reerkaas uu ka go-ay, waxaa lagu yidhi: "Aada iyo aad baan uga xubnahay, you are not a priority case."
Marka waxyaabo badan baa loo baahan yahay in la fahmo, dadkuna ay ku tusaale qaataan. So waxaan filanayaa meesha homelessnesska iyo shanta qodob ee maaragtay la isweydiinayo, priority needka waa anigan idiin sharaxay. Homelessnesskana dee waa iska garanaysaan, qof ay guri la-aani ku dhacday, qofkii aad la deganayd baa kusoo eriyay ama kusoo raacdeeyey oo warqad kuu soo qoray, ama gurigii aad kaga deganay shaqsi ayaa kaa soo saaray isagoo soo maray jidkii loo baahnaa, helayna xukun maxkamadeed, xukunkii maxkamadana la hirgeliyey, taariikh iyo wakti laguu qabtay oo lagu yidhi gurigii ka bax. Dadkaas ayaa homeless ah. Dadka kale homelesska noqon karaya ama guri la-aani ay ku dhici karayso waa waxyaabaha qadarta Allah ku timaada, dhinaca maaragtay daadka oo kale, biyaha badan, iyo haddii uu gurigii halis maaragtay galo dhinaca dabka oo kale, fire. Waxyaabahaas oo kalena waxay ku siinayaan maaragtay inaad tahay qof homeless iyo priority need, labada way iskugu kaa darayaan. Waa maxay eligibility? Eligibilitygu waxa weeye oo keliya qofkani ma yahay qof sharci haysta? Haddii uu sharci haystana, sharcigiisii ma yahay sharci la tixgelinayo? Marka dadkan imika wadankan u dhashay ee British citizen ah, automatically you have eligibility rights. Adigu xuquuq baad u leedahay haddii aad haysatid deganaanshihii wadankan, sida indefinite leave to remain, exceptional leave to remain, limited leave to remain. Haddii aad haysatid, waa lagu ogol yahay adigana in aad la mid noqotid qofka Britishka ah. Dadka kale ee xuquuqda la siiyena waxaa ka mid ah EEA oo ah dadka ka yimid Yurubta kale. Dadkaasna waa dad la yiri markii horeba way inay ahaadaan dad soo shaqeeyey, qaadanayena child tax credit, working tax credit, child benefit, exercising their treaty rights. Dadkaasna waxaa loo ogol yahay, iyagana xuquuq baa la siiyaa, so they are eligible for assistance. Dadka kale ee Yurubta kale ka yimid aan shaqaysanin, iyagana waxaa lagu tixgelinayaa haddii ay haystaan permanent residence application kaas, haddii ay haystaan deganaashihii degmada, sorry, deganaashihii wadanka oo sharciga maaragtay Home Officeka uu soo siiyey. Adigoo East European ah, permanent residence baad u baahan tahay si aad u heshid macluumaad iyo caawinaad dheeraad ah, aad ula mid noqotid qof British ama qof haysta deganaanshihii wadankan oo kale. Ta kale ee kusii xigtana waxa weeye local connection. Local connection, sida aad ula socotaan, waa xidhiirka degmada. Sharciga ay tixgelin jireen awal hore 2012 wuxuu ahaa degmada waa inaad deganayd 12kii bilood ee lasoo dhaafay lix ka mid ah, ama 5tii sano ee lasoo dhaafay saddex ka mid ah. Weli ilaa iyo hadda dhinaca homelessnesska arjigaas ama maaragtay xidhiirkaasi weli waa lasii tixgelinayaa, laakiin dhinaca maaragtay waiting list ama housing register application waxyaabo badan baa laga bedelay. Qaarkood, degmooyinka qaarkood waxay leeyihiin waa inaad degmada deganayd ugu yaraan 10 sano. Qaar waxay ku leeyihiin 7dii sane lasoo dhaafay 5 sano oo ka mid ah waa inaad deganayd. Qaarna waxay ku leeyihiin waa inaad 5 sano degmada deganayd si uu arjigaagii horay uu ugu socdo. Dadka la leeyahay iminka intentional homeless, oo ah dadkan calaamadda la saaray oo laga dhigay khayral mas-uul, waxaa ka mid ah, tanna waa arrintani aad iyo aad iyo aad ayay ugu badan tahay ummaddeena Soomaaliyeed, waayo waxyaabo badan aynu maaragtay ka taxadirin, ka fikirin saameynta uu kugu yeelanayo mustaqbalka dambe, ayaa dadkaas waxay ku noqdaan intentional homeless, dad khayral mas-uul ah ama dad calaamad la saaray si aan loo caawinin mustaqbalka dambe. Sababta ay dadkaasi u noqdaan khayral mas-uul waa maxay, ama sababta calaamadda loo saaray looga dhigo intentional homeless waa maxay? Waxaa ka mid ah adigoo ku xadgudbay sharcigii aada guriga ku deganayd, heshiiskii aada guriga ku deganayd oo loo yaqaano tenancy agreement ama license agreement. Labadaas mid ka mid ah haddii aad haysatid oo aad ku xadgudubtid, xadgudbidkaasna waxaa ka mid ah adigoo jaarka dariska dhibay, adigoo qayle iyo buuq maaragtay guriga ku sameeya, adigoo khaatiyaan lagaa taagan yahay, adigoon kiradii bixinin, ama adigoo gurigii aad deganay jajabiyey. Markaas haddii ay muddo dheer arrintaasi socotay oo lasoo caddeeyo, dowladda loo soo bandhigo, iyaguna tallaabo ayay qaadayaan iyagoo tixgelinaya faahfaahinta dheeraad ee lagaa soo bixiyey kuna saabsan in aad ku xadgudubtay heshiiskii aad saxiixday oo loo yaqaano Tenancy agreement ama license agreement. Marka walaalayaalo, waxaan jeclaan lahaa in aad maaragtay mas'uuliyaddan idin saaran. Waxaan toos ula hadlayaa hadda qofka mas'uulka ka ah reerka, arrimaha reerka, waxyaabaha ku saabsan kirada iyo canshuurta guryaha iyo biilasha guryaha. Waxaa loo baahan yahay in si aan innaba caadi ahayn loogu taxadiro si la iskaga ilaaliyo calaamadan ummadeenna saamaysay kuna soo badanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Dadka xafiisyada noogu yimaada ayaan arrimahan la xalinaa oonu solicitaro badan ugu dirnaa, annagoo og inay dadkani maaragtay yihiin khayral mas'uul, laakiin bini aadamtinimo ku dagaalamayna. Khadka waan idiin furi doona, bal aan idiin yaro dhammaystiro. Qodobka ugu dambeeyana muxuu ahaa? Waxaa ka mid ah section 184. Waa maxay section 184? Section 184 awal maxay ahayd? Isbedelkii sanadkii 2012na saameynta uu ummadda ku yeeshay waa maxay? Inta aanan arinta si maaragtay faahfaahinin, aanan u gudagelin, bal aan siiyo fursad dadka imika khadka ku jira. Waa laga baxay. Haddii aan idiin sii faahfaahiyo section 184, section 184 micnaheedu waxa weeye qof arji dhiibtay, form buuxiyey, caddayntii dhiibtay, shantii qodoban idiin sharaxayay ka soo baxay oo la siiyey ogolaansho. Ogolaanshahaasi waa section 184, waa maaragtay homeless decision. Warqadaasi waa muhiim inuu qofku haysto. Awal hore section 184 decision waxay ahayd oo la soo taxayey inaad tahay qof ay guri la'aani hayso, inaad tahay qof mudnaantii loo ogolaaday, inaad tahay qof maaragtay xaq u leh, inaad tahay qof maaragtay xidhiirkii degmada lahaa, inaad tahay qof aan iska maaragtay khayral mas'uul aan ahayn. Sidaa daraaddeed ogolaansho buuxda lagu siiyey, dowladdii ay ku ogolaatay, systemkoodii ku marisay, ku gelisay, numberna kuu samaysay, guryaha ku sii meel gaarka ahna ee loo yaqaano temporary accommodation ku siisay. Adigoo gurigaa degan baad ciyaartay gurigaagii aad ku heli doontid mustaqbalka dambe, ama ay dowladdu toos kugu soo tuurtay guryahaas. Marka section 184 is an acceptance as well as refusal. Marka waa ogolaansho iyo diiditaan. Qofkii haddii uu noqdo khayr mas'uul, waxay noqonaysaa section 184 maaragtay diiditaan. Haddii uu qofkaasi ahayn khayr mas'uul oo la dabagalo, lagu qanco, arjigaasi horey buu u soconayaa, qofkaasna ogolaansho ayaa la siinaya. Labada dhinacba waa section 184. Halkaa bal aan ku yaro joojiyo, qofka ugu horreeya khadka aan fursad siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, codkaaga kor ma u yar qaadi karaysaa?
Ma maqlaysaa walaal? Waxaan doonaya walaal.
Si fiican kuma maqlee.
Si fiican imiga, okay, ma maqlaysaa imiga? Si fiican baan u qaaday. Su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo walaal. Hallo?
Halo walaal, codkaaga ma maqlo.
Imiga ma maqlaysaa?
Ha.
Hallo?
Halo.
Waxaan doonay, hallo?
Ha.
Waxaan doonaya inaan su'aal ku weydiiyo walaal.
Haye.
Su'aashuna waa housingkii ku saabsantay. Reer baan doonaya inaan keeno. Marka aqal baan deganahay. Ilmahaygu waa British. Gabadhu laakiinse normal waygii maaragtay spouse visa baan ku keenaya.
Walaalo, codkaaga ma maqlo, adigoo raalli ah.
Mar
I can't give you an answer.
okay, I think I don't know what's the problem. And can you hear me now?
Ha, iminkaa si fiican ku yaro maqlaa tartiib, ha.
Ma maqlaysa? Okay, waxaan doonaya inaan su'aal ku weydiiyo gabadh xaaskayga doonaya inaan keeno.
Haye.
Aqal council aan deganahay.
Gartay.
Waa studio flat. Gabadhu ilmo waxay leedahay British ah.
Sax.
Ilmaha markaan keenayo reerka, ma u dacwoon karayo, ma dalban karaya in la siiyo aqal ka badan aqalkaan deganahay imiga?
Ha.
Ilmahaygu waa British.
Okay, waa su'aal fiican walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ha.
Gurigan adigaa ku qoran oo degan, khadka ku jir walaal, ha dhigin lineka. Su'aal baan ku jeclaa inaan ku weydiiye.
No problem.
Ha, gurigan adigaa ku qoran oo iskale, soo maaha?
Gurigan anaa ku qoran ilaa 8 10 sano in ku dhow waan deganahay.
Sax.
Waana Fulham iyo Hammersmith that area weeyaan.
Okay, gartay, si fiican. Okay, haddii aan ma aragtay iminka kuu sheego, marka maadaama aad xaajiyadaadii u dacwoonaysid, meesha waxay noqonaysaa sponsorship, ma og tahay?
Waa gartay.
Ma adigu waxaad noqonaysaa the sponsor. Marka laba qaybood bay kala yihiin dadka wadankan la keenayo. Midna waa sponsorship, Midna waa family reunion.
Okay. Okay.
Marka haddii ay ku imaanaysay family reunion, dee xuquuqdaada adigu waddanka ku haysatid bay ku yeelanaysaa.
Yeah.
Haddii ay ku imanaysa sponsorship, hede haddii ay ku imanaysa sponsorship, waxaa maaragtay la siinayaa 3 sano ama 5 sano ayaa loogu dhufanayaa, no recourse to public fund, adigiiba mas-uul ka noqonaya ilaa iyo inta maaragtay sharciga ay helayso.
One. Yeah.
Dowladdii uma tegi karaysid, mana dhihi karaysid maaragtay homeless baan ahay, waayo guri baad haysataa, muddo dheerna waa deganayd. Dowladdu waxay kuu samayn kartaa, adigoo gurigaaga degan ayaad leedahay xaaladaydiibaa isbedeshay, waxaa ii yimid xaaskaygii iyo caruurtii, waxaan jecelahay in arjigaygii iyaga lagu daro oo waiting listka la igeliyo si aan gurigan aniga ugu jiro guri kale la isiiyo. Guriga hadduuna idin anfacayninna, dee waxay noqonaysaa mid kale haddii aad soo karaysan karaysid guri dowladda ka madax bannaan.
Okay.
Taasina kugulama talin lahayno, xuquuqdana imika leedahay baa daaqada ka baxaysa.
Waa garta. Si fiican.
Ya
Marka ilmahayguna waa British weeyaan.
waan ogahay, laakiin meesha sponsorship baa imanaya, yani waa mas-uuliyad aad qaaday inaad qofkaas dabaraysid 5ta sano ilaa intuu qofku ka helaya sharciga. Dowladduna maaragtay markaa u tagtid waxay ku leeyihiin markii aad dalbanaysay Home Officeka waxaad ugu sheekaysay inaad guri haysid.
Okay.
Haddii aan khaldanahay walaalay, sax waka marka dhinacaas bay kaasoo weerarayaan ya.
Si fiican, si fiican. May, iyada waxba ugama baahna. Ha, may, ilma xagga ilmaha iyada kolley maqsinkan deganahay waa xaaskaygii, moogtahay, it's not a problem.
Waa run, sax
Laakiinse ilmaha waa nin Britisha, marka inuu xaqul isagu u yeelan karayo oo because
sax, wuu u yeelan karayaa saaxiib, adigiiba xaq leh, wiilkaagii caruurtaadiiba xaq leh, laakiin dhibka meesha imanaya saaxiib, ma tihid qof ay guri la-aani hayso, dowladdiina uma tegi kartid oo isma diiwaan gelin kartid qof ay guri la-aani hayso. Guri baad haysataa. Iminka albaabka kuu furan laba fursadood baa kuu furan walaal.
okay.
Adigoo gurigaaga degan, dhib kastaba ha kugu ahaade, ciriiri kastaba ha ku ahaada reerka, in aad waiting listka geshid, maadaama uu gurigu yahay overcrowded, waxaa lagu siinayaa dhibco maaragtay gaar ah si uu arjigaagii horey ugu sii socdo. Ta kalena ma kugula talin lahayn, laakiin waa fursad kale oo ah inaad karaysatid guri idin anfaca, laakiin xuquuqdii iyo de maaragtay deganaanshihii degmada iyo waxaasoo dhan ayaa daaqada ka baxaya.
Oh, okay. Marka option one-ka marka igu fiican aha.
Option one-ka ayaa la qaatay in aad maaragtay mar alaale iyo markay yimaadaan, dabcan waa lagu weydiinayaa caruurtaada baasaboораdoodii, xaajiyadda baasaboorkeedii, wax kasta way ogaanayaan inay dhowaan yimaadeen, laakiin adigu been ma aadan sheegin, Home Officekana been uma aadan sheegin, waayo markay ku yidhaahdeen guri ma haysataa, waxaad tiri haa, tenancy agreementkii baa dirta, waana kaagi, waana kaa degan tahay, dowladdii kaama qaadan karto. Adigu waad u ogolaan karaysaa, waiting listkana waa inay ku geliyaan.
Si fiican. Okay, marka waiting listka kolley wax priority degdega kolley ma yeelan karaya xagga mise?
Priority case baa tahay maadaama ay caruur meesha joogto, you are already priority, mudnaantii waad leedahay, laakiin homelessnimo kuma qaabili karayaan.
Okay. Oh, okay. Ma alright, waan gartay. Waa mahadsanta walaal. Thank you for your no problem.
Hay walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ha iga yaraal noqdo daawadayaal. Waxaan idiin sii waday section 184. Waa maxay section 184? Dad badan baa imika la qabsaday baan u malaynayaa programka iyo barnaamijka. Waxaanu ka hadlaynaa homelessness iyo guryaha. Wixii kale ee ku saabsan guryahana waad igala hadli karaysa, laakiin xoogga caawa waxaan doonayaa inaan saaro dhinaca homeless iyo section 184 decisionka ay dowladdu gaarayso, awal hore siday ahayd iyo maanta xaaladdu sida ay tahay, iyo inay ummaddu baraarugto, ay hurdada ka kacaan, ay fahansan yihiin saameynta ay ku yeelanayaan dadkan imika ku sugan guryaha loo yaqaano temporary accommodation oo haysta section 184. Marka section 184 kii waxaa laga dhigay laba qaybood, midna waa ogolaansho, midna waa diiditaan. Awal sidaasuu ahaan jiray ilaa iyo sanadkii 2012. 2012 wixii ka dambeeyey waxay dowladdu go-aan ku gaadhay degmooyinka waa 32 degmo, 32 boroughs. Waan ka xumahay daawadayaal, qof baa khadka soo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hello.
Waa ku maqlayaa.
Ha walaal, toos baad ila hadlaysaa, soo dhawow.
Waan dhawahay walaalle, aad baa umahadsan tahay Samatar.
Ajir xasanaad Allah ku siiyo, walaalow. Magacaygu Asad baa la dhahaa.
Walaalo, codkaaga ma maqlo. I'm so sorry, brothers. Farsamo yaqaanada, please, codka i yara dalacdii raali ah, please.
May maqlaysaa hadda?
Hello?
Hadda may maqlaysaa?
Ha, haddaan ku maqlaa, saaxiib, sax.
Waniyow, London baan deganahay, ma garad?
Haye.
Akhi, waxaan rabaa arrin yar inaad iga jahal bixiso, kheyr Allaha ku siiyo. Niyow, guri waxaan deganahay council ah, waxaan deganahay muddo adiga hadda ku siman ilaa 11 sano waan deganahay, 12 sano niyada, ma garad?
Haye.
Niyow, waan bid garayn jiray. Biddingkii anoo bid garaynaya baan saddex guri, normally sida caadada ahayd three guri bay iisoo tuureen. Adigu flat baan deganahay. Flatkii marka saddex guri bay bidding baan ku jiray, bidding fiican baan haystay. 2000 waxay ahayd marka 14kii bay ahayd. 14kii marka saddex guri bay iisoo tuureen oo within 2 months gudahood iigu soo tuureen. Saddexdii guri adigu xoogaa way anfici waayeen, waan diiday, ma garad?
Gartay.
Marka niyahow, waxay igu sameeyeen sidii caadada ahayd suspending 12 month bay ga dhigan.
Gartay, haye.
12 monthkii markaan dhamaystay, 14kii bay ahayd, 15kii adigu dabayaaqadiisii xilliga la gaaray baan la xiriiray. Niyow, waxay igu dhaheen sharci soo baxay oo ah ay dhaheen 2000, I think so, 13kii dhaheen baan umalaynaya mise 12kii. Sharci noocaasaa ku qabtay, guriga aad degan tahay waa laba qol iyo fadhi, waana guryaha kala xiran, kaasaa ku anfacaya. Marka sidaa daraadeed cabaar baan ku noqnoqday, weli ilaa hadda biddingkii waa iga xiran yahay. Systemka waan geli karaa laakiin ma aan bid garayn karo, ma garad?
Gartay.
Marka waxaan rabaa hadda arrintaa inaad iga jahalbixiso oo xaq maxaan ugu leeyahay. Hadda afar ciyaalan haystaa, ilmo kale berigaas ayadaa suspendingka layga dhigayo saddex ciyaala ii joogay, hadda ilmo kale ku darsamay, afar bay noqdeen. Marka alxamdulilah niyahow, hadda afar iyo xaaskii baan nahay. Marka laba qol iyo fadhina waan deganahay.
Reerku ma lix qof baa, adiga, xaajiyada iyo afar caruur?
Saas wey, walaale.
Okay. Imisaa gabdho ah, imisaa wiilal ah?
Waa saddex gabdhood iyo wiil wey. Wiilka 7 sano jiraa, gabadha u yar 2 sano hadda jirtaa, gabadha u weynna waa secondary, waxay jirtaa 12 sano.
Okay. Waxaanad ii sheegtay inaad degan tahay degmada Hammersmith and Fulham.
Maya, waxaan deganahay Hounslow Borough, Brentford.
Hounslow Borough. Okay. Si fiican. Okay. 7, 2, 7 iyo 12 jir. Okay.
Iyo 11 jir wey. Gabadha kalena 11, waa 12, 11, 7 iyo 2 sano.
Saaxiib, waxaan qortay 7 jir, 2 jir, 7 jir kale iyo maaragtay 12 jir.
May saaxib, waa gabadha weyn waa 12, gabadha ku xigta waa 11, wiilka ku xiga oo 7 ah, gabadha u yar baa 2 sana.
2 sano ah. Okay, si fiican baan imika u gartay. Okay, waan ku fahmay. Okay. Adiga iyo xaajiyaddu waxaad leedihiin hal qol. Labada gabdhood ay da-doodu yihiin 11 jir iyo 12 jir, iyagana waxaa loo qoondeeyey qol kale, waa labo. Wiilka jira 7 jir iyo gabadha jirta 2 jirna, unfortunately waxaa la leeyahay ilaa iyo intay ka gaarayaan da-doodu ma aragtay 16 jir, waxay qol bay sii wada yeelanayaan. Marka saddex qol ayaad hadda, xaaladdu sida ay tahay, waxaad u baahan tahay saddex qol.
Waa gar.
Marka la eego da-da caruurta iyo maaragtay baahida reerka. Waxaad ii sheegtay dabcan inaad degan tahay guri laba qol ah iyo fadhi, soo maaha?
Saas wey, ha.
Okay. Ma shaqaysaa?
Ha, waan shaqeeyaa.
Waa shaqaysaa. Okay, wonderful. Okay. Hadalladaadii maaragtay waxaan ka yaro dhuuxay in ay sharcigii la hirgeliyey 2012-kii, dib dambena loo cusboonaysiiyey bishii 10aad 2013-kii. Reer Hounslow si fiican baan u garanayaa dastuurkooda. Waxay soo bandhigeen sanadkii 2013 bishii 10aad in qolka fadhiga laga dhigan karayo qol jiif ah.
Sidaa daraaddeed baahidaadu waxay ahayd saddex qol marka la eego da'da carruurta. Haddii la eegayo sharciga ay hirgeliyeen 2013-kii, guri saddex qol ah waa leedahay, waa marka la tixgelinayo. Arrinta kale aan u baahanahay inaan ku weydiiyo, maaragtay, fadhiga iyo jikada miyay isku furan yihiin, waxaan loo yaqaan open plan, mise waxaa u dhexeeya derbi ama gidaar?
Maya, jikada waa kala xiran yihiin. Fadhiga waa la xiri karaa, albaab gaar uu leeyahay, ma garan.
Okay. Saaxiib, aad iyo aad baan uga xumahay, sharciga ay hirgeliyeen ayaa adiga ku saameeyey imika. You are not overcrowded marka la eegayo sharciga. Waxay ahayd maadaama aad shaqaysid in ay kugu tixgeliyaan shaqadaada as a low earner income. Marka waxaan kugula talin lahaa bal inaad ka codsatid inay maaragtay sameeyaan a review of your claim ama homelessness housing registrationkaagii. Laba qol iyo fadhi maadaama aad degan tahay, dowladdu indhahoodu wuxuu yahay gurigaasi saddex qol. Waxay leeyihiin aroortii guriga qolka fadhiga ah waa lagu baashaali karayaa, si kastaa loo isticmaali karayaa, laakiin habeenkii waa in laga dhigtaa chief. Marka baahidaadii qolka dheeraadkaad u baahnayd waxaa lagu daboolay qolka fadhiga aad haysatid. Dowladdu waxay leedahay xaq waxaad u yeelanaysaa inaad dib dambe u soo geshid waiting listka guriga aad degantahay hadduu ciriiri kugu yahay, baahidaadu haddii ay tahay laba qol iyo ka badan. Marka sharciga ay iyagu kula tiigsanayaan, xitaa haddii imikaba la eego carruurta 11 jirka iyo 12 jirka qol gooniya la siiyo, la kala saaro, ma aragtay, 7 jirka iyo gabadha 2 jirka ah haddii la kala saaro oo la yidhaahdo, okay, wiilka aanu siino qolka fadhiga, gabadhii waxay marka baahidiina waa hal qol. Sharciguna wuxuu leeyahay baahidaadu markay tahay laba qol iyo ka badan. Laakiin sidaad inaad la socotid iyo in kala garan maayo, degmada Hounslow bishii la soo dhaafay kowdeedii, waa 1-dii November, waxay joojiyeen locator applicationkii ay awal dadku ku jiri jireen. Iminka toos ayaa looga dalbanayaa, maaragtay, degmada Hounslow, Hounslow Council website directly toos ayaad iyaga ula xiriireysaa. Xuquuqdii ama maaragtay waxyaabihii ay tixgelin jireen ee ahaa baahidaadu haddii ay tahay laba qol iyo ka badan, iminka waxay ka dhigeen haddii ay baahidaadu tahay hal qol, qof ka mida reerka uu shaqeeyo, arjigaagii uu kuu soconayaa. Marka waxaan kugula talinayaa, saaxiib, inaad dib dambe isku diiwaan gelisid oo la eego xaaladaadu sida ay tahay, si ay u tixgeliyaan sharciga ay dowladdu imika ay maaragtay hirgelisay 1-dii bishii 11aad 2017, waa bishii la soo dhaafay. Haddii aadan la soconin, website-ka gal Hounslow Council, waad arkaysaa, ama locator gal, waad arkaysaa iyadoo ah urgent news, way kuu sheegayaan taariikhdaas wixii ka dambeeya in aan la geli karin locator, laakiin toos looga dalbanayo degmada Hounslow. Baahidaadu haddii ay tahay qol oo aad shaqaysatid, xaq baa u leedahay, waanad ku doodi karaysaa, waanad ku dacwoon karaysaa, appealna waad ka qaadan karaysaa. Ganaaxyadii lagu ganaaxay iyo suspensionkii lagu sameeyey wuxuu raacay arjigii hore iyo wixii hore. Kan cusub iminka iyo dib dambe u gal, waayo 1-dii bishii 11aad ayaa la hirgeliyey. Qofka kale ku xiga aan Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qof kaloo duu sharaxuuha. Wacalaykum asalaam.
Ha walaal, ku soo dhawow barnaamijka Codka Shacabka.
Waa ku dhawa.
Haye, waan ku sugaynaa walaal.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, abo, in 14 sano aan temporary house deganahay. Miyay maqashaa?
Ha walaal, Waa si fiican baa ku maqla walaal, adigoo raalli ah, dad badanna way ku jiraan khadkay. Su-aashaada iyadoo taxan ii weydiiya adigoo raalli ah, si fiican baa ku maqla.
Okay.
Aad iyo aad baan uga xumaa walaal, haddii aadan su-aashaada toos ii weydiinaynin, please aan siiyo fursad dadka kale ee khadka ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Okay, section 184 decision ayaan idinka sheekeynay. Aad iyo aad baan uga xumahay maamadaas haddii uu khadku ka xumaaday. Daawadayaal, markaa khadka soo gashaan, please codka i yara dallaaca, si fiican idiima maqlo. Ma aqaan waxbaase si ka ah, ma garanay, ma hawadaasi si ah, si fiican idiima maqlo. Codka i yara dallaaca idinkoo raalli ah. Jazaakum Allahu khayran. Markaad soo gashaan khadkana, please su-aashiin iyo diyaar ah, telefishinkana iska gaabaya si la idiin maqlo. Jazaakum Allahu khayran. Qofka ku xiga aan jaanisiya. Asalaamu calaykum.
Haya bu.
Ha, kusoo dhawow walaa barnaamijka Codka Shacabka.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaalo, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Gabar walaashay oo waxaa jirta guri lahaan jirtay oo gurigii laga ceshtay oo cunug yarna haysato oo hadda homeless ah. Waxay rabtaa inay dacwad cusub hadda furato, mana taqaano meel ay ka bilowdo. Marka waxaan rabi lahaa wixii aad nagu dhaantay inaad naga caawisid.
De sideen tale iyo tusaale kuu siin karaya, walaal, haddii aanan ogeyn gabadhii sababtii looga saaray guriga?
Gabadha sababtii looga qaaday waan kuu sheegahayaa. Waxay ahayd gabadhu guriga way kiraysay, gabar ayay ka kiraysatay.
Haye.
Marka gabadhii waxay ka kiraysatay councilkaa ku ogaaday, dacwo dheer ayay galeen, gabadhii bay isdagaaleen. Aduu waxaa la ogaaday inay walaashay guriga kiraysatay, dibna waa laga bixiyey gabadhii walaashayeed gurigii.
Okay, waan gartay.
Marka hadda ayadoo gabadhii yar haysatay, homeless tahay, marka waxay u baahan tahay inay haddeertaan dacwo kale iyo wax qaaqaadato, guri raadsato. Mana garanayso meel ay dacwada ka bilaabato iyo inay xaq u leedahay guri kale inay hesho.
Okay, maya, ha.
Marka
Waa run. Horka hore dacwadana ay furi doonto waxaa ka horeysa iyada albaabada u furan iminka waa maxay?
Ha.
Ya, albaabada u furan gabadhu waa maxay? Su-aashaas ayaa igu habboon inaad i weydiisid, waayo qofkani wuxuu ahaa qof guri rasmi ah haysto.
Sax. Haye.
Waxay ka doorbiday inay kirayso.
Sax.
Kama ayna fikirin mustaqbalka dambe saameynta uu ku yeelanayo kiraynta ay kiraynayso, qofka ay ka kiraysay inay ku kalsoonayd iyo in kala garan maayo, dhibaatada ka imanaysa kama ayna fikirin.
Sax.
Waxay ahayd inay ka fikirto dhibkaas oo dhan, inay tixgeliso xitaa dariska ama jaarka, waayo dad jaajuus ah ayaa degan xaafadaha ay dowladdu mas-uulka ka tahay ama guryaha loo yaqaano hay-adaha housing association dadku ay degan yihiin.
Sax. Sax.
Marka maadaama gabadhii lagu soo ogaaday inay gurigii kiraysay, waxay ku xadgudubtay heshiiskii ay saxiixday oo ahaa tenancy agreement. Lama ogola in guri la kireeyo. Haddii aad guri kiraynaysidna waa in aad haysatid ogolaansho, ogolaanshahaasina uu yahay qoraal lagu soo diray oo aad isku difaaci karaysid haddii calaamad lagugu saaro, lagu yidhahdo gurigii waad kiraysay. Aad iyo aad baan uga xumahay inay arrintan maaragtay gabadhaada yaray saamayso.
Sax.
Iminkana saameynta ay sii saameynaysana waa caruurta gabadhaa yar ay sii wadato. Dowladda hadday ay u tagto, haddii ay dowladda u tagto maanta ay tiraahdo guri la-aan ba ay haysay, hala i caawiyo, haddii aan kuu sheego gabadhaasi chance-ka ay leedahay waa eber.
Sax. Mhm.
Waa la qaabilayaa, waa la soo ogaanayaa inay guri rasmi ay haysatay, ay maaragtay ku xadgudubtay heshiiskii, sidaa daraaddeed xukun maxkamadeed looga saaray.
Oo. Sax.
Qofkaasi waa qof la yidhaahdo intentional homeless, waa qof khayral mas-uul ah.
Sax.
Sidaa darteed kooxda guryo la-aanta umaba tegi karayso. Haddii ay u tagtana waxaa la siinayaa warqad diiditaan ah oo ah section 184 intentional homeless. Marka fursadda iyadoo u furan ama albaabada u furan ay maaragtay ka dhex bixi karaysa ama ay qarqaraaci karto waxaa ka mid ah, la soco, iyadu xuquuq bay leedahay dhinaca kirada iyo canshuurta guriga.
Sax.
Waa inay guri kiraysataa dowladda ka madax bannaan ee loo yaqaano private rented accommodation.
Sax.
Haddii ay u baahan tahay caawinaad dhinaca deebaajiga iyo maaragtay horumarinta 6da weyga ugu horeeya, badanaa dadka guryaha kireeya ay dadka weydiistaanna, dowladda hoose ayay u tegi karaysaa kooxda housing benefit section iyadoo form buuxinaysa si looga caawiyo deebaajiga iyo hordhaca kirada.
Sax. Mhm. Mhm. Mhm.
Albaabadaas ayaa u furan.
Ah.
Dowladda uma tegi karayso, mana dacweyn karayso, waayo iyada ayaa bannaanka isa soo dhigtay.
Sax.
Igana raali noqo.
Waxaan inagu samayna waayo adigu.
Badee hadallada sida aan kugu runta aan kuu sheegay aan kuu leeyahay, iga raali noqo hooy.
Annagaa samaynay, annagaa samaynay walaal.
Waan dareensanahay xanuunka gabadha yar ay imika la kulansan tahay, maadaama gurigeedii laga soo saaray.
Ha.
Hooyadeed waxay ahayd inay waxyaabahaas ka fikirto.
Ha.
Aad iyo aad baan uga xumahay. Dadka kale daawanaya arrintan maqlaya, fadlan guri haddaad kiraynaysaan dowladda ogolaasho ka hela. Haddii aydan ka helinna ha kiraynina. Haddii aad kiraynaysiinba iska celiya gurigii, waayo waa lasoo ogaanayaa, dariskaa kuu sheegaya, kiradii baa la joojinayaa. Dadkii aad ku tiri kirada se bixiyaan bixinaynin, si unbaa lagu ogaanaya. Muddo dheer xitaa qofka haddii uu deganaa 10 sano waa lasoo ogaanayaa.
Qofkii deganaa oo keliya ayaa loo ogol yahay. Haddii ay dowladda ogolaansho ku siisay unbaa sii deganaan kartaa. Qofka ku xiga khadka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Hay, kusoo dhawo.
Waa dhowahay.
Hay walaal.
Waxaan ahay qof 14 sano guri temporary deganeeday oo lix address igu yahay addresska aan hadda degana.
Gurigii toddobaad.
Miyay maqashaa? Guriga lixaadaan deganahay, waa addresska lixaad.
Lixaad. Haye.
Marba maray meelay ii tuuraan guri council ilaa hadda ima yaa hore hadda Julyda hadda 2000 hadda sanadkan dhamaahayo Julyda ee guri ee Fulham Hammersmith aan ahay ay isoo tuseen guri oo council ah.
Haye. Sax. Gartay.
Markay ituseen gurigii wuxuu ahay qolol yaryar, shan qolol yaryar oo ahay, anagana 11 qof aan nahay. Teeda ka daran qolalka yaryar maku nicina, waxaan ku diiday guriga hal towleedow lahay, hal xabo oo qubeeska iyo fadhiga isku dhex yaal.
Haye.
Waxaan ku iri marka hal musqul waa idhibe, jaamacada la aadaa, 20 jir gabar oo jaamacadda sanadka labaad igu qoran, wiil 18 ah igu qoran, inta kalena waa 14 jir iyo inta ka yar yar.
Haye.
Marka hal musqul ma waxaan dhahnay ma awoodi, laakiin waa arkaynaa. Marka waxay dhaheen beritaad imaay waa saxiixa guriga haddaadna rabin waan ku soo wacaynaa. Waayahay ku iri maalinta ima soo wicin, waxay aheeday fare Thursdaydi maalinta guriga soo arkaya, Fridaydi ima soo wicin, Mondaydian ku celiyey ma isoo wicin. Maxaa dhacaan iri anoo is dhahay doo go-aanka oo kama dambeysa iska qaada xataa halkaaga musqul. Waxay dhaheen meesha dhanba waa kaa saarna, waa kaa tirtirna, kan iyo 21 maalmood aan kuu qabana, kaa ku jirtana waa ka bixeen.
Wow, 21 cishay kuu qabteen.
Haa, kana ka bax gurina xaq maba ulihid. Kii iigu horreeyay soo tusaanuna ahay 11 qofood hal musqul. Marka waxaan idhi say ku hal musqul ya.
Okay. Guriguna waa shan qol.
Shan qoloo yar yaroo iska ahay, laakiin anaga waxa ugu weyn oon ku diiday waxay ahayd hal towleed. Xataa dee
Codkaaga si fiican uma maqla, kor yara qaad walaal.
halay ahayd hal musqul.
Ha, hal musqul keliya mise ma kala go'naayo mise waa hal meel bay ku wada ahaayeen?
Haa, hal xabo isku dhex yaal, hal xabo.
Oo isku dhex yaalla, xitaa ma kala go'ona haddii qof musqusha isticmaalaya iyo maaragtay uu qubaysanayo iyo hal qol, hal albaab baa laga wada gelaya.
Haa.
Okay, marka gurigii ma diideen idinku?
Asaasan sidaasoo ahaydo, haa, sidaasaan ku diidna halka xabo ku diidna.
Saasaa ku diideen.
Haa, marka diidmada saasaan ku diidnay. Marka hadda laakiin offer kalena siiyey, waa nagu celiyeen meesha, waa nagu celisha, kiinana sii joogay dheheen oo waan dacwoonay. Laakiin hadda ilaa markaa aan waco hadda waxay ku leeyihiin inaad guri diidaa meeshan kuugu qoranba. Markaan iraa maxaa lay hayaa?
Marka adiga wax qoraala miyaad ka heshay ay leeyihiin gurigan aad ku jirtid maadaama aad diidda gurigii aanu ku siinay ku anfacayay, baahidaadii guri la-aanta daboolayay, markaanu ku siinay waa adigii diiday, sidaa darteed waxaanu kuu qabanaynaa taariikh, gurigana waanu kaa saaraynaa? Wax warqadaas hanjabaadaas ma lagu siiyey?
Haa, waa iisoo direen.
Way kuu soo direen, soo maaha? So marka waxaa lagugu sameeya duty discharge.
Haa, waxaa adiga wiilaan u tagnay, warqad noo qoray ee qolooyinka isku fiican yihiin meesha joogo. Warqadii wiilkay soo email gareeyeen, waxay ku yiriheen gurigeeda sii joogto, waana iska daynay, guri kalaan u raadi doonaa council kale.
Guri kale lagu raadinaya. Marka ma haysataa qoraal caddaynaya in guri kale lagu doondoonayo?
Maya, ma haysti.
Waa inaad daba gasho arrintaas.
Markaan qolooyinka qolooyinka oo haddaan aan hoo ahay oo council houseka xisaaban, markaan waco oo yaantii warqada iisoo tuuray oo gurigaas soo arag ee markaa waco, waxay igu leeyihiin gurigaan ku raadaynaa, guri kuma hayno.
Sax. Okay.
Meeshaan waxaa kugu maalin kaleetaan wacay naagti nin naagaan ahayn, waxay igu tiri meesha waxaa kuu qoran inaa guri hore u diiday.
Gartay. Marka adiga ma suspension baa lagugu sameeyey oo la leeyahay 12-ka bilood ee soo socda you have been suspended oo hakad baa lagu saaray, mise waxay leeyihin ilaa wa ilaa gurigana ku jirtidna tallaabaanu kaa qaadayna, waanu kaa saarayna? Because imika hadallada aad ii sheegaysid, haddana waxaad tiri markii hore waxaa lagu yidhi 21 cisho gudaheed baa lagaa saaraya, haddana emailaa la diray oo la leeyahay guriga kusii jir, guri kalean kuu raadinaynaa. I'm confused.
Maya, 21-ka marka hore waxay dheheen uga bax. Markaan dacwooday ee dacwadii waxay haddana igu yiriheen waa ku daynay, offer kalan ku siinay.
Okay, marka review baad qaadatay.
Biya ah aniga hadda biya ahay aniga haddaan ahay marka hore bida.
Ii sheegtay inaad review process aad martay hooyo, ii sheeg si aan u fahmo. Review processkii baa lagu yidhi dowladdu way idinku xadgudubtay, gurigaa shanta qol ee laidin siinay maahan?
Maxaa maray? Wiilkii adiga dacwada noo fura waxaa lagu soo yiri gurigeeda ha joogto, guri kalan sii doonaa.
Okay, I'm so sorry, Edo. Hello?
Aada iyo aad baan uga xumahay, hooyo. Ma garanayo sababtii maaragtay aad khadka uga baxday. Jawaab baan rabay inaan ku siiyo, su-aalan inaan ku weydiiyo. Ma garanayo wax dhacay, dhinacayga ma ahan, ma dhinacaaga, ma dhinac kala, ma garanayo. I'm so sorry, igana raali noqo. Section 184 ayaan maaragtay ka sheekeynayay intii ay dadku khadka soo galin. Section 184 baan idinka sheekeynayay, walaalayaal, daawadayaal, oo ku saabsanaa arrimaha guryaha, ogolaanshaha dadka la siiyo. Sharcigii ahaa Housing Act, dadka gurye la-aanta ku dhacday ee ogolaansho la siiyo Section 184. Awal hore dowladda ayaa guri siin jirtay, iyagoo gurigaa ku jira ayaa guri toos loogu soo tuuri jiray. Gurigaasina badanaa wuxuu ahaa guri ay dowladdu leedahay oo ah council accommodation, ama guri ay hay-aduhu leeyihiin ee loo yaqaano housing association. Sanadkii 2012 bishii 11aad 12keedii wixii ka dambeeyey, dowladdu waxay qaaday tallaabo sharciyadii ay guryaha ku siin jirtay dadka ayay wax ka bedeshay. Sharcigaas oo ah in ay ummadda siinayso saddex fursadood taariikhdaas iyo wixii ka dambeeyey, haddii uu arjigaagii la aqbalay iyo haddii la aqbalay arjigaagii taariikhdaas wixii ka dambeeyey iyo wixii ka horeeyeyba, labada dhinacba wuu idin saameynayaa. Sharcigan waxay leeyihiin imika one offer policy, waa waxa la yidhaahdo direct offer. Section 184 kii wuxuu isku bedelay in lagu siiyo hal fursad, fursaddaasina ay tahay one direct offer. Direct offerkiina uu noqonayo saddex mid ka mid ah: guri uu shaqsi leeyahay, ay shirkadii maamusho, oo loo yaqaano private rented accommodation. Fursadda labaad waa guryaha hay-adaha loo yaqaano housing association. Fursadda saddexaad waa haddii aada nasiib badan tahay, waxaa lagu siinayaa guri ay dowladdu leedahay oo ah council accommodation. Marka su-aasha qiimaha leh waxa weeye, ma diidi karaa haddii la iisoo tuuro guri madax bannaan oo ah guri dowladda ka madax bannaan oo ah private rented accommodation uu shaqsi leeyahay ama ay shirkadii maamusho? Jawaabtu waa maya, ma diidi kartid. Codsi waad yeelan kartaa, waad doodi karaysaa, laakiin ma diidi karaysid. Guri shan qol ah uu shaqsi leeyahay, private rented accommodation, haddii ay dowladdu la soo heshiiso shaqsigii iska lahaa oo baahidaada daboolayo, ogow dowladdu gurigaas way kuusoo tuuraysaa, iyagoo weliba kuu hanjabaya oo ku dhahaya waxaanu xidhaynaa codsigaagii ku saabsanaa homelessness application. Arrintani dad badan bay saameynaysaa oo dad badan baa guryaha dowladaha ka madax bannaan ee private rented accommodation loo yaqaano loo soo tuuraa. Waa bakhtiyaar nasiib, waa adiga iyo nasiibkaaga iyo maalinta ay guryaha dadka siinayaan. Haddii uu guri dowladdu ay leeda kuu soo dhaco, waa inaad aqbashaa. Haddii uu guri housing association laguu soo tuuro, waa inaad aqbashaa. Haddii laguu soo tuuro guri private rented accommodation, waa inaad aqbashaa. Adigoo gurigaa degan ayaa la doonayaa inaad dacwo furtid oo aad samaysatid waxaan la yidhaahdo review. You have the right to request a review. Ka faa'iidaysta fursaddaas. Waxaan u malaynayaa barnaamijkeena inuu gabagaba yahay. Waxaan u mahad celinayaa bahda Somali Cable TV iyo maaragtay groupka soo fududeeya barnaamijkeena codka shacabka ah ee loo yaqaano Osoy Group. Anigoo ah Samatar Faarax Dalal, waxaan idinkaga tegayaa ilaa iyo kulankeena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.
Halla halla halla.
Mudanayaal waxaa socda ololaha qiimo jebinta sanadka cusub ee Nilis Furniture Osoy Group.
iyo marwooyin, In ka badan 30 shay oo qiimahooda lasoo jebiyey ayaa kugu diyaar ah.
Alaabta carruurta waxaa la jebiyey qiimo jebin dhan ilaa iyo 70%.
Bal aan eegno ololaha.
Fadhiga Lavera waa £995 oo keliya.
Miiska qadada 299 oo keliya.
Miiska qadada ee kala baxa waa £69 oo keliya.
Beera TV-ga miiskiisa waa £2 oo keliya.
Yes, £2 oo keliya.
Haddii aad doonayso inaad wax badan ka ogaato ololaha socda, soo booqo bartayada Facebook, kadibna riix meesha ay ku qoran tahay
December campaign.
48 bilood interestigu waa free, alaabtadana si bilaasha ayaa gurigaaga lagugu keenaya.
Nilis Furniture Design.
Osay Group ka soo gaara waa 273 4 Street, Edmonton, London N9 OBD.